Aniga 80 iyo dhowr sanaan jiraa, safka horaana joogaa, ha u qaban inaan joogo meel kale, inaan dhindhan ku dhindhana waa rabaa. Taas waxaan leeyahay dadka Galgaduud iyo joogo iyo meesha la yidhaha Hiiraan joogo, idinkala reebi maayo. Ninka idi xagaldaacina ama beenta idii sheegaa ama idigu dhex wadaahuna, nin haddii Ilaahay yidhaaho dalka iyo dadka ka dhaxa ma aha. Cali Jayte waxaan leeyahay, sidaanoo kale waxay la qabsatay Cagadhiig, nimankaasna godogodo iyo guushaay aa ku dul fadhiistay Habargidir, annagana waxa lagu dul fadhiistay Cagadhiig. Cagadhiig Abraahinseeda baa soo qabtay. Waxaan kaa codsana, nimaadeedana waa leedahay, waana ka adag tahay. Cali Dheere soo qabo. Ninka Cali Dheere la baxay oo dhiigga dadkaa cabo Al-Shabaaba inuu kuu imaana, Ilaahay aan ka rajayne, soo qabo. Annaguna waxay taaba hadday akhris tahay iyo hadday gacan tahay iyo haddii Ilaahay yidhaaho cunno tahay, waxaad u baahan tahay waa ku dul joogaynaa, soo qaba ninkaas. Waa rajayna sidai Abraahimseeda una soo qabato. Wiilasha kacay oo hooyadood la dilay oo aabbahood la dilay oo adeerkood la dilay oo walaalkood la dilay oo ciilaabaa ninkii yiri Macawisley hadhow yaa soo celina. Macawisley haddaan noolna anagaa soo celinayno, haddaan nool lahay madaxweynaha soo celinayo, haddaan noolahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ministerkaa soo celi karo. Nimankaasu dalkoodaasay ku dhimanaan Galgaduud iyo Hiiraanba. Gobolka Hiiraan iyo gobolka haddii Ilaah Cadaado wixii ka dhacay wax la og yahay waay. Soomaaliya dhoma ma mooga. Ummadda adduunka ku noolo islaamka sida loola dhaqman ama lagu dhaqay ama lagu maamulay ama yacni haddii Ilaahay yidhaha islaamkuba una qabin aa nimankaas lagula isticmaalay. Waxaan leeyahay marka nafnafidii ma dhaanto in meeshaa haddii Ilaahay yidhaha aad iska celidaan iskuna garabsataan. Ninku waa laba qodob: diinta in wax lagu dhaqo iyo in dad isku xisaabtamo oo yacni dastuura wax ku dhaqmo. Labadaa waay, labadiiba ma keeni. Nimankaanu waa niman wiilkay la yimideen ayagu aan dhalin, waa niman dadka dhiiggiisa noolaystay inay ku janno tegaan. Yacni adduunka sharciguna ma qabo qof islaam ahoo la dilo. Cirka waxaa dhisay Ilaahay, dhulkana Ilaahay dhisay, intii ka dhexaydana Ilaahay baa maamulo. Horta nafadiima dhaanto. Waxaan leeyahay beesha Xawaadle maba idiga dhiman halla weli, waxna idigama dhaawacmay, walaxan boqolba ka badnayn. Aniga waxaan rabaa 1000, 2000 ha gaarto, 1000 ha gaarto. Waari mahaydidi waryoog ha kaa hero waayo. Maanta waxaan rabaa ninkii gabadaahoo heraahuna meeluu ku hero ma leh, nin tala qaadanahuna ma leh. Nimankaasu dalkayni iyo dadkayni ku soo duuleen, islaamkuna ma qabo. Horta iska celiyaan idin leeyahay oo aan iska celinno. Aniga 80 iyo dhowr sanaan jiraa, safka horaana joogaa, ha u qaban inaan joogo meel kale, inaan dhindhan ku dhindhana waa rabaa. Taas waxaan leeyahay dadka Galgaduud iyo joogo iyo meesha la yidhaha Hiiraan joogo, idinkala reebi maayo. Ninka idi xagaldaacina ama beenta idii sheegaa ama idigu dhex wadaahuna, nin haddii Ilaahay yidhaaho dalka iyo dadka ka dhaxa ma aha. Taasaan ka leeyahay. Dowladda federaal waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weligiis dibad ma aadin, dalkuu joogay. Wuxuu ku dhashay Jalalaq, Jalalaq uu ku koray, wuxuu ku bartay, gurigiisi waa ku yaal hadda Alhaana. Waxaan leeyahay Cabdi, ninka la yidhaaho Cabdishakuur Warsame, wuxuu ku dhashay Buulo Burto, waa ku koray, haddana guryihiisaa ku yaal Warsame. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaaraha, ministerka sidiisaba farciisa dambe, gadaalihiisa dambe wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan. Waxaan ognahay waay. Waxaan idin leeyahay maanta ama waa dhimanaydiin Ama waa laydi bedelaa, sharaf iyo magac inaad reebtinaan rabaa. Waxaan ku daraahuna ka reebayn Madaxweyne Guudlaawe. Guudlaawow, adigaa Hiiraan iyo Shabeelle labadaba madaxweyne u ah. Nimanka kale dan kaley leeyihin, adiguse dan kale ma yeelan kartid. Maanta waxaa lagaa rabaa gobolkaasaad ku magacaabantood madaxweynimada ku heshay inaad go'aan ka gaarto. Taas adigaan kaa rabaa. Ministerka iyo madaxweynaha waxaan codsana maanta inay dadkaas ay isgarab taagaan. Waa la sheekaysana. Ninka yiri madaxweyne ku-xige madaxweynaha Hirshabeelle aanu ahay la taliye oo waxaad aragtay qadka soo dhigay Cali Guudlaawow, ninkaas meel saar, ninkaa meel saar. Ninkaas yiri Macawisley hala joojiyo. Macawisley waa ilmahayni, waa shacabkayni. Habartoodaa la dilay, aabbahoodaa la dilay, adeerkoodaa la dilay. Waxay u fadhi karaan u fadhiyaan ma leh. Codsi waxaan ka ahay dowladda federaalka, madaxweynaha Hirshabeelle codsiyaan ka ahay, ha tagaana meeshaas. Waxay meeshaas haban tahay ayagaa iska dhici karo. Dagaal haddii la yidhaha ayagaa ku filan. Waxay cunaan iyo hubaa ka maqan bis. Waxaan codsanaynaa in meeshaa gacantaa la siiyo. Waan codsana, 80 iyo dhowr sanaan jiraa, inaan ku dhindhaan jecelahay. Waxaan codsana, ninkii dad dilaa asaa dhib qaba. Dalkaada iyo dadkaada iyo nacfigaada ninkii kuugu yimidne inay janno tahay waa ogtihiin. Nin mooguma jiro looga sheekaynaaho, waa shahiid shahiida. Taasaan leeyahay. Guudlaawow, ninkii yiri madaxweynaha ee taliyihiisiyaan ahay, yaa warkaa ninkaa meel ka soo saar. Hiiraan adaa madaxweyne iyo Shabeelle qabo. Intaasaan kugu dardaarmina. Cali Jayte waxaan leeyahay, sidaanoo kale waxay la qabsatay Cagadhiig. Nimankaasna Godogodo iyo Guushaay aa ku dul fadhiistay Habargidir. Annagana waxa lagu dul fadhiistay Cagadhiig. Cagadhiig Abraahimseeda baa soo qabtay. Waxaan kaa codsana, nimaadeedana waa leedahay, waana ka adag tahay. Cali Dheere soo qabo. Ninka Cali Dheere la baxay oo dhiigga dadkaa cabo Al-Shabaaba inuu kuu imaanaa, Ilaahay aan ka rajayne, soo qabo. Annaguna waxay taaba hadday akhris tahay iyo hadday gacan tahay iyo haddii Ilaahay idhaaho cunno tahay, waxaad u baahan tahay waa ku dul joogaynaa. Soo qaba ninkaas. Waa rajayna sidai Abraahimseeda una soo qabato. Waxaan kuu codsana marka, jiroo joog aan ku leeyahay, ha daalin, madaashidi, ha baahanin. Saasaan ku leeyahay. Wiilasha kacay oo hooyadood la dilay oo aabbahood la dilay oo adeerkood la dilay oo walaalkood la dilay oo ciilaabaa ninkii yiri Macawisley hadhow yaa soo celina. Macawisley haddaan noolna anagaa soo celinayno, haddaan nool lahay madaxweynaha soo celinayo, haddaan noolahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ministerkaa soo celi karo. Nimankaasu dalkoodaasay ku dhimanaan, Galgaduud iyo Hiiraanba. Waxaan codsana dibadda dadka joogo, dibadda dadka joogo maqlaa codkayga maqlaa, yaa maanta dhulka joogteen, dhulaad leediin maa dhulkaa joogteen waa kaasi. Gacanta bixiya, dhiiba waxaad haydiin, ha yaraadaane hase badnaadaane, dhiiba. Saasaan idugula ballama, ballankaynuna saasuu yahay. Aniguna maanta Ilaahay been ugu sheegi maa, Ilaahay been uga sheegi maa. In lay dilaaba ii roon haddii dadkaygii iyo dalkaygii saas loo gumaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.